Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko aada cajiib u ah oo aada iyo aada noloshayda ii anfacday. Hadda ka hor nin odaya oo Hindiya ayaa sheeko iiga sheekeeyey oo aan meelaan iskuul ka dhiganayay 20 sano ka hor aan ku kulannay ayaa iiga sheekeeyey sheeko aada cajiib ah. Sheekadaha noloshayda ilaa maalintaa ilaa maanta waan ku apply gareeyaa oo waan u isticmaalaa noloshayda. Sheekadaasi waa sheeko aada cajiib u ah. Aan idiin bilaabay, si fiican u dhegaysta. Qof kastoo bini aadmiyow, sheekadani waa sheeko ku anfici doonta 90%, 90% dhibka iyo problemada adduunku waa dhib miiran, waana problem miiran. Meel markaad ka xallisana meel buu ka imaanayaa dhib cusub, laakiin 90% waad ku xallin, waad u isticmaali kartaa ama ku xallin kartaa sheekadan oo kaleeta. Adduun dhib kama dhammaanayo ilaa aad ka dhimato. Adduunku dhib iyo dheefba waa wada leeyahay. Subax waagii baryo cimri Alla ku siiyaaba wuxuu la baryayaa. Haddaba storydani sida ay anfacday idiin anfici doontaa. Waa qofkii caqli leh oo maskax leh oo maskaxdiisa inuu wax kordhisto raba. Si fiican ii dhegaysta. Nin ayaa meel tuulaa deganaa, waa dalka Indiya. Tuuladii markii deganaa waa old, waqti horeete gaari ma jirin. Waxa uu lahaa dameero, dameeradaas ayuu ku safri jiray. Dameerkii dameeradaa dameer baa ugu horreeyey. Dameeroo aada u jecel yahay oo aada u dheereeyuu ahaa. Businesskii, ganacsigii waa weynaaday. Ka bacdi dameero badan oo kale u gata. Markuu dameero badan oo kala gatay, maalin maalmaha ka mid ah ayay safreen. Markay safarkii iyo merchandise wixii ay gadayeen qaadeenay soo faa'iideen ayay soo noqdeen, isaga iyo dameerihiisii ninkii ganacsada ahaa. Markan dameere businesskana waa aad buu u weynaaday, laakiin dameerka waa dameerkii la bilaabay, aad buu u jecel yahay. Dameerkiina hadda waa duqooba. Show say u soo socdeen baa waddankii jidkii intay safarka ku jireen ku maqnaayeen ayaa roobab badani da'e. Roobabkiibaa dhulkii meel ka mida godad iyo hogag uu ka sameeyo. Biyuhu markay tira bataan dhulka qaar bay goostaan. Dameerkii, dameerihiisiiyo asagii isla soo socda, dameerkii u weynaayo u jeclaa ee markaanu waxba haysanuu faqriga ahaa la shaqayn jireen, la bilaabay ganacsigee nasiibka wanaagsan u ahaa, oo markaan duqoobay ayaa meel god ah oo biyo jeexeen oo god ah ku dhacay. Dameerkii godkii markuu ku dhacay ayuu ninkii arka, aada ayuu u naxay. Waxa uu soo qaatay, waxa uu dhinacyadiisu fiiriyey, wax xariga ma haysto. Wuu ooyey, wuu qayliyey, wuu dhinacyadiisu fiiriyey oo xarigna ma haysto. Hadduu xarig inta ku xiro dameeraha kale kusoo jiidi lahaa, ma haysto xarig. Qof kaalmeeya iyo dhinacyadii buu fiiriyo, wax soo socdo cabaar buu sugayo, wax jidka socda male, waa asaga iyo dameerihiisa oo kaliya. Dameerka u jeclaayee nolosha iyo shaqadu haysta la bilaabayo dameeraha ugu jeclaana god buu uga dhaco, god ugama tegi karo. Meeshii markuu cabaar joogay oo dameerkii waa qayliyey, dameerkii waa ooye, ninkiina waa ooye, ninkii qalbigii baa xanuunay, aad buu u murgay. Wuxuu dareemay tabardarri. Dhinac walbuu u orday, dhinac walbuu fiiriyey, buur kor, wax soo socda carradaas iyo wax dadoo ka dhow oo ninkii caawiyo u yeerta ma jirto. Keligiisna dameerkiisii ma soo saari karo, dameerkii oo nooloo ooyayana kama tegi karo. Ninkii talaa ku cakiranti, dameerka ooyinta iyo qaylada ma joojiyo. Bes ninkii markaan Cabaar waqti markuu sugay oo wax soo socda waayey oo waxba waayey, dameerkiina sii uu intii kasii darayo, ayuu go'aansaday asagiina uuna tegi karin, dameerihii kalena ay u xayiran yihiin, asagana meesha ku dul xayiran yahay, dameerkina una godkii ka soo saari karin, ayuu go'aan gaaray. Wuxuu go'aansaday dameerka mar haddii aanad meesha ka saari karin, iyo silcine nafta ka jar oo asagoo nool duug, asagoo nool duug oo ku duug godka, duug, xabaal, ha ka tegin. Asagoo nooloo bartaa ka ooyaya ha ka tegin, naftu yuu silcine. Badeel dameeraha u saarnaabuu soo qaato, ciid buu boobsi, ciiddu ku shub, ciidduu ku shub, ciid buu ku dhura. Dameerkii wuxuu sameeyaa, dameerka ciidda korkay uga daadataa. Markay uga daadato, intuu iska gelgilo ayuu kusoo istaagaa. Ciiddii godkii bay buuxinaysaa, ayuu kor soo maraa. Haddana ciiddu kusoo shubaa, dhabarkii dameerkay ku daadataa, wuu iska gelgilaa, haddana dameerkii kor buu soo maraa. Ninkii cabaar markuu wado, mar walba ninkii dameerkii soo dhawaanayo, dameerkii soo dhawaanayo, ayuu fahmay inuu dameerkiisa badbaadsan karo. Inuu dameerkiisa badbaadin karo ayuu ogaaday. Ninkii maalintii oo dhan buu ciid ku shubay, ku guray, ku guray. Maalintii labaad buu ku guray, ku guray, ku guray. Finally dameerkii ciidda korkiisa, dhabarkiisa ay ku daadataa, madaxiisa ay ku daadataa, ilan asna godkiibuu ku jiraa, ciid waa lagu shubayaa. Saa intuu isaga gulgulo kusoo istaagaa, kusoo istaagaa. Siduu u waday oo u waday oo u waday buu ninkii godkii buuxiyey, dameerkana u soo baxa. Dameerkii soo kaxaystay, waa baxay. Waxaa la rabaa marka dameerkaa god markuu ku dhacay ee ninkii lahaa uu soo saari kari waayey ee uu go'aansaday inuu xabaalo dameerkii, caqli buu sameeyey. Intuu ciiddii loogu talagalay in lagu xabaalo saa isaga jafo ayuu kor uga soo baxay, kor uga soo baxay, kor uga soo baxay. Markaasuu ninkii ownerka, ninkii iska lahaana, uu fahmay waxa uu samaynayo, dameerkii inuu kor soo marayo oo dameerkii badbaadinayso. Taladiisii marka hore maahayna, waxay ahayd marka hore inuu dameerka aaso, laakiin caqligaa wuxuu ka yimid dameerka inuu ciidda inta iska jafo, ciidda ka dhigto. Haddaba kor markay usoo kacdaba uu kor usoo qaadno ciiddu, markay meesha intuu saa isaga sheekarayo, isaga gilgilo, iska daadiyo ciidda, inuu ciidda kasoo ciiddu caawis u isticmaalo, ciidda inuu kor ugu soo qaado. Marka nolosha inta aada nooshahay dhibkaasoo kale ayaa ku qabsanaya. Waxaa lagaaga baahan yahay sida dameerkaasu isaga uga gelgeshay ee ciiddii jaranjarta uga dhigtay in aad dhibkaaga isaga jafto, ood sidaa dameerku intuu ciiddii in lagu ku dhiman lahaa, in loogu talagalay inuu ku dhinto, inaad inta iska gelgesho dhibka iyo problemka aad ka soo dhexbaxdo, oo dhibkii waayo aragnimada aad ka qaadayna ay ku noqoto ciidda dameerku uu ka dhigtay jaranjarta ee kor uu uga soo baxay ayaa lagaa rabaa. Sida u badan 10% dhibkeenu weeyaan. Waxaa boqolkiiba dhibka 90-ka kale uu yahay sida aan dhibka uga ficil celino, sida aan u aragno, sida aan reaction uga suubino. Innaga ayaa create garayna. Dhib markuu nagu dhaco, 90 jeer dhibkii annagaa sii weyneyna, innagaa sii kordhina. Haddii aan focus garayno oo aanu only aanu wajahno dhibka keliya, aan aragno dhibka intuu la egyahay, and then dhibkaa inaan xalka aan raadino oo aanan dhibka sii kordhin. Yaa yiri waa lay xastay, waa lay yeelay, maxaa godka la iigu riday, maxaa la ii yeelay, maxaa la yeelay? Haddaadan waqtigaaga ku dhimin ee aad waqtigaaga ku dhimiso dhibka jira intuu la egyahay aad u aragto, kabacdina aadan marka horeba isku mashquulin xaggee ka yimid, yaa ku yeelay, yaa ku yiri, maxaa la yiri, hebel asuumin, hebelaa itiri, hebel baa igu sameeyey, hebel baa igu, waa lay sarxay, waa la yeelay, aad focus garayso. Ma dhib baa kugu yimid? Xalisa dhibkaaga. Ma boog baa ku gaartay oo nabar baa kugu dhacay? Nabarkaaga daweyso. That's it. Waxaa marka Very important un odaygaa Hindiga ka barta maskaxdaada sida dameerkaasi u fakeray inuu godka iska soo saaro, inaad inta maskaxdaada dejiso godka isaga soo saarto. Dhibka iyo problemka iyo bini aadmigu dhibaatada ay ku geysanayaan aad sidaa isaga jafto. Sida dameerkaasi naftiisa u badbaadiyey inaad naftaada u badbaadiso adigaa laga rabaa. Baro problem solving always. Mar kasta raadi xal. Waxa adiga xal iyo dan raadi. Ha raadin problemka gaasa kusii shiday naftaada, gaasaa kusii shidan. Dhib markuu kugu dhaco ha sii weyneyn problemka, ha sii kordhin, balaayo kale ha isku furin. Waqtigaad ku xallisan lahayd dhibkan, arrinkan ku hortaal aad ku xallisan lahayd, ha ku mashquulin inaad maanta o dhan war iyo waa la yeelay daraama. Ha ku mashquulin oo waqtiga ha isaga dhumin iyo dadka kale, dadku iyo waxaan danahayn iyo yaa iyeel maxaa bababababa. No, isku day waqtigaaga iyo energygaaga geli hadba baahidaada ama dhibkaagu meesha ka taagan yahay inaad ku xallisato, because naftaada iyo haddaadan adigu daweyn, cid ku daweyn kartaa ma jirto. Maskaxdan inaad kantaroosho, maskaxdan aad adigu leedahay, inaadan adduunka ku mashquulin kaleete, eed adigu isfiiriso ood adigu inner peace naftaada mar walba. Haddii qalbigaaga aad ku xasiliso nabad uu yahay oo gudaha jirkan iyo muuqaalkan waxa wada matoorka qalbiga. Qofka bini aadmiga ah qalbigiisu, you have a choice to be problem taagan. Mediahan waxaad maqlaysaa 24/7 heblay cayday, dad raadinaya dad kale warkood, heblay cayday, heblay tiri, hebel baa yiri, waa la yeelay, xaasid baa la iiyahay, layma siin, layma yeelin, balaa igu dhacday. Haddii aad adigu qalbiga dabkaaga shidan yahay, no matter meel kastoo adduunka lagu geeyo, dabbaa kugu shidan, ma qaboobays. Haddii Kanada lagu keeno, Maraykan lagu keeno, Imaaraad lagu geeyo, Maka iyo Maka Almukarama xajka lagu geeyo oo Afrika lagu geeyo, ma dawoobaysid, because adaa qalbiga ka guban oo qalbigaaga problem ku furan yahay oo aan fahamsanayn qalbigaaga inaad nabad ka dhigto. Markuu qalbigaagu, laakiin qalbigaaga dab hadduu ku shidan yahay iyo problem iyo waa lay xasdaya iyo waa lay dilaya iyo waa lay dhibaya iyo waa lay sarxay iyo waa la yiri, oo aadan fahmin maxaad intaada meel fadhiisato, maxaa jira problemkan igu shidan, xaguu igaga yimid, aadan go'aansan inaad doorato peace ama nabad, inaad doorato ood qalbigaaga nabadgelyo ka dhigato, waxa weeyaan ood nabadgelyo ku noolaato. Every single thing in this world dhinac waxay haysataa, dhinac laba side bay haysataa. Bahashan waxaan marsadaa indhaha, indhahan marsadaa waa indha kul. Indhaha markaan marsado mid baan samayn karaa. Sometimes indhaha gudaha inta iga gashay wax yara ololisaa. Waxaan ku fekeri, haddaan ku fekero, laba choice baan leeyahay. Markay indhahay ololiso inaan idhahdo cudur baa igu dhacay, bahashan indhaha iga ridaysaa, kiimikaa ku jirta, indhool baa noqonaya, waa inaan dhakhtar tago, waa inaan iyadana tuuro, waa inaan kan yeelo, kambanigii sameeyey waa inaan dacweeyo because indhahaygay wax yeeshay. Maxay ahayd toy inaan maanta oo dhan faafiyo uun waqtigayga ku mashquuliyo bahashan inaan problem gareeyo because indhahay yara xanuujis, iyo inaanu arko indhahaygu waxaa gashay bahashaan gashay, indhakuushaa gashay. Of course ma rabaan indhuhu inay wax taabtaan, aan xaggaa iska dhigo oon dantaydii iyo rii sababtaan indhakuusha markaan marsanayay dantii aan watay aan wato oon intaa ku ekaysiiyo. Just isha way yara oloshay, it's not a problem. Inaana iyo qalbigayga inaan tashuush ku fukuro inay bahashaasi kiimika tahay, sun tahay, kambaniga sameeyey ugu talagalay dadka inuu indhaha uga rido. Maxay ahayd tooy problem cirkaa ka weyn. Aan caawiya barri markaan sacdana ka tooso indhahan beelhaya, indhay kuushibaa indha tirtay. Markaan soo toosana kusoo tooso, goorma indhuhu dhacaya? Dad badan baa noocaas oo qalbiga wax kasta reaction sida aad uga falceliso Wax kastoo nolosha kugu dhaca. Bahashaa yar baan idiin soo qaatay. Bahashaa yari waxay igu cause garayn kartaa indhaha intaan marsado, hadday markay yara xanuunaan, noloshaydoo dhan bay baabi'in kartaa, qalbigaygoo dhan bay tashuush ku furi kartaa. Caawiya barri waxay igu rikadi kartaa wax la yidhaahdo problem ama shaki ama maxay ahayd waswaas. Bahashaas inay cadow ii tahay oo indhaha iga ridayso, oo dadkii sameeyey oonan aqoon cadow ii yihiin, oo ay indhaha iga ridayaan, oona indhoolo noqonayo, oo problem igu cause garaynaysa. Bahashaa yari noloshaydoo dhan bay baabi'in kartaa haddii aan niyadda gashto inay aan niyaddaydu aanay qalbigaygu aanu deganayn oo aanan qalbigaygu ka samaysan yahay waswaas iyo tashuush. Waxaan marka rabaa inaanu sheego, qof kastow da'dayda markaad gaarto, waxaa noloshu macno weyn bay kula yeelanaysaa. Da'dayda markaad gaarto, noloshu macno aada u weyn bay kula yeelanaysaa. Waxay kula yeelanaysaa qiimo aada u fara badan. Waxaad fahmaysaa wax badan oo markaad yar tahay macno kulama leh, macno kula leh, macno kulama yeelanaya. Waxaad fahmaysaa what is important, nolosha maxaa muhiim ah ayaad fahmaysaa. Qofka da'dayda intuu gaara haddaanu fahamsanayn nolosha maxaa muhiimkoo ah, waxa weeyaan waa qof dhunsan, waa qof dhumay, waana qof dhunsan, because adduunkan macnaa laysku keeno, adduunkan macno weyn ayaa laysku keeno. Adduunka waa la dhimanayaa, wakti yar baad haysataa adduunkan. Intanaad leerta cabaysid maanta, oxygenkanaad haysato cid haysataa ma jirto. Qofka dadka ku mashquula ee waktigooda problem iyo buuqa ku dhex jira, ee 24 saac wax ka maqan iyagoo jirin wax raadinaya, aan la arkaynin, aan la ogeyn, oon iyagu xitaa fahamsanayn waxay raadinayaan, oon marnaba faraxsanayn, oon marnaba quluubtoodu deganayn, waxa weeyaan number one waa dadka aan cibaadada lahayn, waa dadka aan salaada tukan, waa dadka ku dhex jira camalka shaydaanka, falka sixirka aaminsan, waswaaska aaminsan. Qofku inner peace markaadan haysan, Ilaahay baad ka fogta. Waa qofka, because markaad xumaan samaynayso, qalbigaaga wuxuu kuu sheegayaa inaad xumaanta samaynayso. Ilaahay baa kuu sameeyay qayb xumaanta kaa ilaalisa. Waxaa kaleeto oo keena qofku inaanu nabadgala haysan, qofku inaanu iimaan lahayn, oonu Ilaahay ku kalsoonayn, oonu qadarta ku kalsoonayn. Qof haddaad aragto, maxaa laygu dhacay, waa ilmahayga, wax walba kan maxaygu dhacay, kan Ilaahay adduunka asagaa iskale. Wax kasto Qur-aankuuna ku sheegay inuu lays imtixaamayo oo wax walba imtixaan qofku uu marayo. Qadarta Alle qofku waa inuu ku kalsoonaataa wax kasta. Marka xadiisyada laysku sheegayo nabiyada Ilaahay calayhi salaatu wasalaam dhibka ay mareen, taas waay lagugu sheegaya. Waxay kuu caddaynaysaa qof kastoo Ilaahay abuurtay, xataa chosen one, qof dadka Ilaahay doortay, Ilaahay sharfay, nebiyada, ambiyaalka, inay dhibka marayaan, adiguna aad dhib maraysid. Waa haddaad maskaxaad ku kala shaandhayso oo aad ku fikirto oo aad fahamta aad leedahay calayhi salaatu wasalaam. Marka isku day odaygaa 20 sano ka hor ayaan dameerka, sheekada dameerka iyo ninkii iska lahaa dhex martay aan kaad barto. Wuxuu igu yiri, dameerkaa hadduu caawo dhan qaylin lahaa oo uu ciid baa lagu shubay iska dhaadhicin lahaa oo iska dhaadhicin lahaa, ninkaa ku jeclaayo kulahaabaa ku xabaalaya uu dhihi lahaa, meeshaa kama soo bixin. Laakiin ciidda intuu iska gelgeloon buu sidaa uga soo baxay, uga soo baxay. Noloshaadu marka aad aragto inaad god ku dhacayso, marka aad aragto inaad liicayso, marka aad aragto inaad noloshu aanay ahayn, adigaa lagaa rabaa sida dameerka ah inaad kor isku soo saarto. Mar walba ha noqdo nolosha wax kasta oo kugu yimaada inaad kor uga soo baxdo, hadday sharaftaada tahay, hadday dhaqaalahaaga tahay, hadday akhlaaqdaada iyo diintaada tahay, hadday iimaankaaga tahay, wax walba inaad kor uga soo kacdo sida dameerkaas adaa lagaa rabaa. Adduunyada wax badan baa kugu dhacay. Geeri baad maraysaa, gaajaad maraysaa, waxaad maraysaa dad aad xabiib ku ah oo haddana Aan maxay ahaytoy cadowku ahood adigu aadan ka filanayninoo haddana ku xasdayoodii maskaxdaada wiswis yaad aamintaa maskaxdaada gelayso. Waxaasoo idil waqtiga ha isaga dhumin. Weligaa arrin always solution, xalka raadi. Bini aadmi baa nahay, waa xanaaqaynaa, mar baan isku dhex yaacaynaa. Aan dhegayso waxyaabaha aad wax ka nolosha inta aad nooshahay. Live to learn. Nolosha inta aad nooshahay wax baro. Waxaa jiro internetka billions of information baa ku jira. Qaarkood adoo caajisan oo ka cila oo guriga nadiifsan la oo niyadda kaa xun tahay, marka aad dhagaysato waxaad dareemaysaa way ku dhiirigelinayaan. Waxa aad dareemaysaa intaad istaagto wax walba inaad qabsan karto. Qalbi uplifting, qalbigii iyo niyadiiba kor kuu soo qaadaya. Qaarna waxay kugu ridayaan depression. Choose nolosha aad dooranayso, adigaa iskale. Choiceka adigaa leh, waa dooqaaga nolosha aad rabta inaad noolaato, qofka aad rabto inaad noqoto. Ilaahay wuxuu ku siiyey free will. And let me tell you something: maanta waxaad haysataa billions of dollars a gift. Ama faqri ahaw, ama waxayso, ama Afrika joog, ama North America joog, ama Yurub joog, ama baadiye joog, ama beled joog, waxaan ka simannahay oo Ilaahay inaga simay billions of dollar. Wax aanay goyn ayaa Ilaahay inada wada siiyey. Waa naf. Naf baad haysataa. Haddii aad fahamto qiimaha naftaadu ay leedahay, waxa aad haysaa iyo waqtiga aad haysataa inuu temporary yahay oonan rasmi ahayna, waqti kooban uu yahay oo lagaa qaadayood adduunkan ka tegayso. Dhallinyaronimadu inay waqti yarta, caafimaadku inuu wuxuu noqonayaa aadan ogeyn, cimriga aad joogaysa adduunka inaanad ogeyn. Waad ka faa'iidaysan lahayd. Waqtigan yar baa lagu siiyey, pop up adduunkaa lagu abuuray, waad soo baxday, waadna noqonaysaa. Waqtigaa yar ayaa aakhiradaada iyo adduunkaaga waxa aad samayso ayay ku xiranta. Adduunkana inaad cisi iyo sharaf aad ku noolaato, aakharana inaad shaqaysato.
It's 10.
No problem. Inaad adduunkana inaad cisi iyo sharaf aad ku noolaato iyo nolol wanaagsan, aakharana inaad camal iyo sadaqad iyo wanaag Ilaahay waxu sii dhiibato, berri aad u baxsato markeed waqtigan yari uu dhammaado, adaa lagaa rabaa. Don't waste your time. Waqtigaaga iska daba wareeg iyo meel fadhi iyo murug ha ku fiirsan. Odaygaa waqti badan sheekada uu iiga sheekeeyey ee dameerka ku dhacay godka, mar kasta oon leeco waa sheekada aan xasuusan jiray, inaan iska jafo ciidda, iska jafo boorka, oon horey ka istaago, oo aan waayo aragnimo aan u isticmaalo wixii igu dhacayna, oon dhibkaygii inta kashkaash ka dhigto dhulka, step aan ka dhigto, kusoo istaagoon kor ugu soo socdo. So very important things. Kheyr aada fara badan ayaan idin rajaynayaa. Mar walba ha ku mashquulin markuu dhib kugu dhaco. Waxaan dantaada ahayni xalka raadi. Assalaamu calaykum, waa idin salaam.